Su-aasha aada i weydiisay, anigu Puntland wixii aanu imi markii khaatimadu ay qaybsantay oo qayb Hargeysa aaday, anigu Garowe waan imi sida la ogyahay. Wixii aanu imina haddeer in su-aal laiga weydiiyaa maba mudnaan filayaa, waayo si cad bay u muuqdaan wixii aanu imi oo de intaa haddeer ka muuqata Laascaanood ee hiil walaal ah baan anigu qalbiga ku hayo aan ogaa. Taasna maanta in su-aal laiga weydiiyo arrin mudan, dee waa wax qof waliba uu arko uu dareemayo. Intaasun baan shalay garanayay, haddeerna aan garanayaa, berrina aan garanayaa haddii Allah awoodda lahu u weydiiyo. Marka sababtaasaa keentay in aan Puntland imaado anigu.
Laakiin
Intii uun markaa ii muuqatay baa haddeerna muuqata, qof walibana uu ka dhergsan yahay sida muuqata.
Laakiin maxay tahay waxa muuqdaa? Bal adigoo carabka ku adkeynaya, maxaa waxa muuqda aad hadda caddee bal Puntland ay saameyn ku leedahay khaatumadii hore markaad Puntland adigu soo gashay, garabkii kale waa kaa dhinaca Somaliland aaday, maxaa faa'iidaa baad is leedahay?
Adiga oo mahadsan, maamulkii markaa jiray ee aan madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa laba qaybood buu u qaybsamay sida aad og tahayba ama la og yahayba. Madaxweynuhu iyo golayaashii Khaatumo iyo waktigaa jiray qaybo ka mid yihiin waxay qaateen in Somaliland heshiis loola galo oo maxaan ku dhahay Somaliland la aado. Aniga iyo rag kale oo golayaasha Khaatumo ka tirsanayna arrinkaas waa u cuntami waaye, waayo waxaanu u arkaynay inaan wax halka ku jiraa uu inuusan jirin baanu arkaynay. Waxa hadda aada weydiinaysaana waxa weeye, adeer, Somalilandna madfac bay la dhacaysaa, maxaan ku dhaha shacabkii horena ula dhacaysay, ilaa haddeerna ay ku waday oo ay leynaysay dadkii reer Laascaanood ama reer Khaatumo. Haddii Puntlandna gurmad baa uga yimi beelihii Puntland joogay oo aan maxaan ku rahdaayey aan lahayn, maxaan ku rahdaayey aan kala go' lahayn, baa naf iyo maalba inay ku dhintaan, naf iyo maalba, hub iyo ciidan iyo calaf wixii ay heli kareenba u huray oo u quuray. Adeer, taasaan arkayay.
Waa tahay.
In qolona cadow ay tahay, qolo maxaan ku rahdaay oo qolada Somaliland ay cadow shishe oo fog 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 inay tahay baan arkayay. Haddii Puntlandna gurmadka ay fidisay baan ii muuqanayay, markaaba ii muuqanayay, iyadoo aan gurmadba fidin baan arkayay in dadkani ay isku dad yihiin, isku naf yihiin, isku nolol yihiin, isku magac iyo isku aftir yihiin, maadaama Soomaalidu ay maxaan ku rahdaay u burburtay qabaayil iyo
Taas markaan kasoo tagno, mudane, ma jirtaa in arrimahan dad siyaasiyiina waxay kugu eedeynayaan in Puntland hayb wadaag ka sokow aad dhaqaale ku qabto oo lagu soo dhaweeyey oo deegaan lagaa dejiyey oo wax badan laguu qabtay? Bal ka war arrintaa ayada, maxaad ka leedahay?
Horta la yaabi maayo oo dee bini aadamku waa istuhmaa. Hadda ka horna hadda kuwa ahaa maba hele ee nin weriye ah baa hadda ka hor su-aasha ay weydiiyey. Wixii aan maalintaa kaga jawaabay baan rabaa inaan haddeerna kaga jawaabo. Aniga oo dadkayga iyo degaankayga aan rabin inaan maxaan ku rahda u quuro wax dhagxumo ah anoo aan rabin inaan u quuro. Hadda kahor baa su-aashaa la weydiiyo, hadda ka hor baan ka jawaabay. Wax kaga jawaabayba baan xasuusanahay oo waxay ahayd kolley adiga ahaayaa iyo ku kala ahaayaaba hadda ka hor baa nin weriyahay i weydiiyey. Marka maalintaa waxaan kaga jawaabayay Nin baa sodohdii usoo hoyday, sodohdii. Sodohdu adugu duruuftu si kastaba ha ahaatee, ama waxay siisaba hadday doonto yaanay haynba, ama xumaanba ha ka ahaato, ama lexjecla ha ka ahaato, kay doontaba ha ka ahaatee, waxaan ninkii ay sodohda u ahayd bay ka seexatay. Hadday ka seexatay, subaxdii buu iska kalahayo. Adigu wuxuu waddo dheer sii maraba, goor gabalgaab dambe ah buu reero u hoyday. Ninkii bay diifta ka muuqatay iyo dayaca bay la yaabeen moogta reerihii uu oo dad sodohdiina ayay ah. Hadday la yaabeen diifta ka muuqatay, su-aal weydiiyeen waxa: "War xalay miyaadan sodohdaa usoo hoyanin oo aadan sodohdaa la joogin oo aanay kuu loogin oo ku sooriyeyn?" Arrintiibu wuxuu kaga jawaabay ninka odayga ahaa: "Waroy, anugu sodohdayna ma rabo inaan, maxaan ku dhaha, hadda wax ka sheego sodohdayda, inaan wax ka sheegana ma rabo, naftayda inaan hafrana ma rabo oo diyaar uma ihi. Calaa kulli xaal, waxaan ku leeyahay nafteydana hafri maayo, sodohda inaan wax ka sheegana hadda diyaar uma ahi."
Marka waxaad leedahay Puntland ima soo dhaweyn oo haba yaraatee ma jirto wax dhaqaaloon ku qabo miyaa saa hadalku maamaadu saasay u dhacaysaa?
Anigu afkaygu ma karo waxa aad ka hadlayso, laakiin waxaan kusoo gebagabeynayaa sodohdayna ma rabo inaan wax ka sheego, naftayda inaan hafrana diyaar uma ahi.
Waa tahay mudane. Marka ugu dambeyntii maxaad ugu baaqaysaa bulshada Puntland, Hiil Walaal iyo deegaanadii aad ka soo jeeday Sool, Sanaag iyo Cayna, hogaamiyaha aad u ahayd, maadaama aad ahayd garabkii Puntland oo dad badan kugu xaglinayaan?
Waxaan rabaa inaan idhaahdo maamulka laga dhisi doono, laga dhisayo maalmaha soo maalinta berita laga dhisayo, mise berri dambe laga dhisayo Laascaanood SSC ee Khaatumo, waxaan ku talagelin lahaa ama dhihi lahaa: ha moogaanina shalay baanu waddo khaldan raacnay oo nidaamkan ka horreeyey ee Cali Khaliif hogaamiyaha ka ahaa, anna aan ku-xigeenka ka ahaa, shalay waddo qodxanyo badan aanu raacnay. War waddo qodxanyo badan leh raacina, garta meeshu wax idinka jiraan, fahma sida dadka iyo degaanku uu kala yahay, meesha wax idinka jiraan ogaada oo fahma un baan dhihi lahaa. Haddaan intaa wax ku darayana, in badanna waa idhi, haddana waa leeyahay, anigu dadka SSC in badan baa midnimadoodu ay meel mugdiga ku jirtay. Wax kasta oo dhaca iyo khaladaad kasta oo jira iyo wax tirsi kasta oo jiraba, midnimadu ha noqoto wax lama taabtaan ah. Wixii lagu kala duwanaado ila aadanaa layo waa la kala duwanaan karaa, wax laga wada hadli karo oo laga wada hadla ha noqdeen. Mar walbana waxa ugu muhiimsan aad ilaashataan midnimo ha ahaato, midnimo ha ahaato wixii aada ilaashataan oo lagama hadlaan ah. Wixii kaleba xal baa laga gaari karaa haddii aada midnimadiina ilaashataan. Hogaanka la dooran.
Aragti ahaan siyaasiga cadhooda ama dee la siyaasadda waa la isku dhacaa, waa la wada dagaalamaa. Aragtidaada taa siyaasadeed, haddii isku dhac yimaado siyaasiyiinta ama dadka deegaanka wada leh, maxaa kula talin lahayd?
Fiiri, aadanuhu siyaasiyan iyo si walba dee wax waa kala duwanaan karaan oo waa wax dee caadiyan ba u ah aadanaha. Ilaa Xaawiya Aadan baa la kala aragti duwanaa oo wax laisku khilaafayay. Laakiin mar walba iyo mar walba arrinta muhiimka ah waxa weeye waxyaabo lama dhaafaana baa jira. Waxa lama dhaafaanka ahi oo lama dhaafaanka dadka hadda Soomaalida ah ee nool ama siyaasiyiinta lagu sheegaa had iyo jeer waxay tixgeliyaan oo ka horumariyaan wax walba rabitaankooda. Waxaan odhan lahaa meel kastaba ha joogeen dadka Soomaalida ah, khaasatan dadka mandaqada SSC iyo Puntlandba degan, waxaan odhan lahaa rabitaankiina ha ka horumarinina danaha bulshaweynta reer SSC iyo maxaan ku dhahay Puntlandba ha ka horumarinina rabitaankiina, ha ka horumarinina ee waxaad horumarisaan rabitaanka bulshaweynta. Matalan SSC kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan qof baa dhaawac iyo dhimasho ay kasoo gaadhay arrinta maanta weli ka taagan, boqolaal kunna ay ka barakaceen oo ay qaxeen, gabdhaha guryaho geeda hoostood ku umulay, dad baa maxaan ku dhahdaa qaxii ay qaxayeen, maxaan ku dhahdaa caafimaad darro iyo dhimasho iyo mid walba dareen ay ku dhacday. Waxaan odhan lahaa ummadda intaa leeg rabitaankeeda ha ka hormarinina, rabitaankiina ha ka hormarinina. Mar walba waxaad hormarisaan oo aada ixtiraamtaan rabitaanka bulshada intaa leeg iyo dhibaatada intaa leeg ay ku dhacday, rabitaankeeda hormariya baan dhihi lahaa. Ilaahay idinkiina waxaan ka rajeynayaa qof garashadiisu intaa gaadhsiisan tahay in la doorto haddii Allah awooda la idmo, oo aan rabitaankiisa ka horumarinaynin waxa bulshadu u dhimatay, u dhaawacantay, u barakacday, dhibaato kastaaba ay u gaadhay. Marka calaa kulli xaal muhiimadda ugu weyni waa midnimo. Haddii la midaysan yahay waa laga wada hadli karaa wixii aragti ahay lagu kala duwan yahay, ama xag dhaqan ha ahaato, ama xag siyaasadeed ha ahaato, ama xag bulsho ha ahaato, dhinac walba wixii lagu kala aragti duwan yahay waa laga wada hadli karaa, hana laga wada hadlo haddiiba ay jirto. Laakiin midnimadu, midnimadu, midnimadu waa lama taabtaan. Cid kasta oo isku dayda inay maxaan ku dhahay midnimada ummadda dhaawac u geysatana, Ilaahay idankii hadda waxaaba muuqata arrimaha kani arrimo xagga Alle ka socdo oo Ilaahay uu wato inay tahay. Marka haddii aan bulshadu ay wax ka qaban kari weydo ama dadku ay wax ka qaban kari waayaan, xagga Allahba wax laga qabanayaa baan isleeyahay haddii Allah awooda leediyo. Marka midnimo, midnimo, midnimo keliyaan ku baaqaya. Wax kale oo qodobka ugu muhiimsan waa midnimo, waayo midnimo waa dhaawac kasta oo bulshadeeda gaadhay midnimo la-aan buu ka yimi. Qodobka u baahan in lagu tuntuunsado mar walbana waa midnimo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa hogaamiyihii hore Khaatumo, Cabdalle Cagalule, oo aanu khadka taleefonka kula xiriirnay isagoo ku sugan magaalada Garoowe ee caasimadda dowladda Puntland. Aad baan kugu mahad celinayaa, mudane.